Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaad soo gaadhay gobolka Sanaag. Ujeedadaada horta maxay ahayd?
Aad baad u mahadsan tahay, weriye sare. Dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Haa, gobolka waan soo yara gaadhay, dee waa gobolkii layga doortay, faamiligeyga iyo reerahaygii baa degan, markaa inaan laasim imaado waan ku khasbanahay. Runtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee hadda aan u imina waxaa ka muhiima kolley inaan dee la wadaago dadka waxyaalahan xaaladahan taagan COVID-19 inaan wacyigelin samayno, degmada Yube inaan yara gaadho, ciidamada qaranka iyo meesha joogaan aan soo eego. Xaaladahaasoo dhan baa muhiim aan u imi. Markaa mashaariic yaroo koobanna aan soo dhagax dhigo oo kolley ilaa beri ilaa saa dambe aan degmada tago. Kolley duruufo iyo xaaladaha iska jira, dadkana waxa iska kolley laasim haddaad timaadid waxaa lagu oranayaa wuxuu ka yimi Hargeysa xildhibaanka oo economiyan iyo waxa, laakiin anigu waxaan u imi oo muhiima inaanun COVID-19 kan aan ka wacyigeliyo degmada Ayubena, aan wax yaroo mashaariic yaroo kooban aan soo dhagax dhigo. Dee inahaas aan u imi.
Magaalada Ceerigaabo isbitaalka iyo waad soo martay, ka war xaaladiisa?
Alxamdulilah, xaaladiisa dad baa yaalla oo dee yare xanuunsanayo aan soo arkay. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay caafiyo, laakiin maan arag wax COVID-19 oo u jiifa, laakiin waxaan soo arkay xaalado kale oo caafimaadka. Dhakhtarkana ilaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka jooga oo aan isku soo aragnay, Mahdi Buuri. Marka insha Allah waxa weeye waan u ducaynaynaa in dadkan Ilaahay xanuunka iyo dhibaatada ka qaado, xanuunada kale ee caalamku ka qaynayana in Ilaahay inoo keenin. Waa Rabadaan, waayo dad iska liito oo iska duruufaysan baan nahay. Ilaahay baynu ku xidhannahay, Ilaahay baynu isku xidhannaa, laakiin waxaa muhiima waxyaalaha guddida loo saaray ee guddida qaran ay idiin sheegaan. Ilaa adduunku waa gobol, hadda wax walba golo waa arkaysaane, dadku ay talada ay bixiyaan ay ku dhaqmaan oo ay qaataan step step, wax alla wixii ay guddidaas bixiso inay qaadataan baa muhiim.
Xildhibaan, haddii aan ku weydiiyo bal xaaladda colaadda deegaanka Shidan, bal colaadaas bal dadka maxaad ugu baaqaysaa walaalaha ah ee wada dhashay ee isdhalay? Bal hadda dadka fariintaad halkan uga gudbinaysaa maxay tahay?
Aad baad weriya u mahadsan tahay. Gobolkani waa gobolka ay nimcada oo dhammi fadhido, laakiin heer Ceergaabo way ku fashilmeen gobolkoodii inay nimcadooda si iimaan qabta ula soo baxaan oo ay isu tanaasulaan. Laakiin mushkiladda meesha ka jirta waxa weeye dadku ma wada qabaan dhibaatada. Kolley cidunbaad gobolka maamulaysa, maamulkay ahayd marka in siminaar gaara loo furo oo dadka ay isku xidhxidhaanoo maamulka waxa weeye waxay ka gaabiyeen inay dadkii heshiisiiyaan oo isu keenaan. Xaaladda meesha waxa fogeeyena waan anigu kolley maamulkuna ma wada aha oo lama wada eedaynayo, waana Rabadaane, mana jeclayn inaad su'aalaha ay weydiisaan oo waan ka gaabsanayo, Rabadaan bay ahayd, laakiin haddii ay weydiiseen siday tahay inaan uga jawaabo waa muhiim. Marka waxa weeye waxaan ku unwaaninayaa dadkaas waa dad isdhalay, waa dad ehel qaraabo, ilmaabti, ilma eeda, waxa walba isu ah. Xitaa waxaan la yaabay niman aanu dee isku faamil nahay oo aan xitaa xoolaha iyaga qayb haya oo guriga iyagii ka tirsanaa, aanu gurigooda ka tirsanno, annagu markaanu digayo meel walba tagno aanu isku halayno, aanu meel kale ku degin, oo haddana saxaafadda soo fadhiistay. Inkastaanan magaciisa xusan, haddana aad wonderful way bayla noqotay ninkaas. Laakiin waxaan ka badin waayey markaan qiimeeyey, eegay inuu shaydaan dhaqdhaqaajiyey. Waxaana leeyahay soo noqo oo sida xaaladda oo damiirkaagu inuu ku siiyo inaynu si fiican oo iimaan qabto u wada hadallo, inagu dialogue samayno oo aynu inagu waxaan ka wada hadli karro, wax isweydiin karro, inagu wada dialogue garayn karro, laakiin dana kalena meeshii la soo geliyey. Xitaa aan keen waxa la gaadhsiiyey, Deni baa soo weeraray meesha. Wallaahi baan u soo weerarin, oo bilaahi baan u soo weerarin, oo tallaahi baanu Deni u iman, xitaa garab saraan u dhammayn, iska dhaaf Warsangeliye. Haddana waxaasoo dhan anagu waan ka hadlay, saxaafadan ka qabtay, waxaan cid walba way imanaysaa haddii meesha dagaal iyo dhibaato ka dhacdo oo la yidhaahdo dahab iyo waxbaa ku jira, cid walba way soo bidhaansanay. Intaan heerkaa la gaarin aan inagu wada hadallo. Xitaa waxaa la yaab lahayd dadkii la qabtay maxaabiistii waxaa ku jiray labada xisbi qaran, Ciidagale iyo Muuse, labaduba way ku jireen. Waa aniga dee ma oran karo labaduba way ka mid yihiin, laakiin markii laga qabtay kulley dhadhan kale samaynay. Laakiin anyway, anyhow, hawshaas waxa galay suldaankii guud ee reerka. Suldaankaanu noo daba fadhinaa, suldaankaanu u daynaynaa, suldaankaanu war ka sugaynaa. Reerahana waxaan leenahay idinku inaad tashataan bay ahayd. Maxamed Axmed Cabdallena waxaan leeyahay Gadheere ninkii ugu daacadsanaa buu ahaa meesha ka howlgalay. Haddana kolley Dadka marka hawluhu iska bataan, odayaashii la xidhay, hadalla waa iska tegtegayaan. Waxaan ognahay hadalladu ku hadlay iyo siduu u caddeeyey in meeshaas heerka iyo labada dhinacba waa la haystaa. Aniga hadda waa la haystaa, tolkay baa haysta, waxay yidhahdaan aniga Jamaal Bareere kalaa noqoteen. Haddana Axmed Maxamed Axmed saaka aanu wada hadlaynay, wuxuu yidhi idinkaaba xaggii hore soo fadhiyo, anigiibuuba leeyahay baa xitaa aad haysataano. Anyway, si kastaba ha ahaatee, cafis iyo masaamax, dadkaasina waa dad isaa daadaana meel la kala tegayn, aan si fiican ugu garnaqno gobolkeennana nimcaa fadhida, aan nimcada qaybsanno.
Waayo xildhibaan, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay inaad degmada Yube ku socoto oo aad mashaariic kasoo dhigadhigayso. Degmada Yube adigaa kasoo jeeda, ciidankii qarankaa degan. Inta badanna dadka deegaanka degmada Yube waxay yidhahdeen ciidanka qaranku ha naga baxo. Taa maxaad adigu ka aaminsan tahay?
Aad baad u mahadsantahay. Horta taas waxa weeye, anigu anigii TV-ga ka hadlay ciidanka qaranku meesha inay tagaanna waa markii hore waan ku sabooday, mar baa jirtay, laakiin aan ka horeymi oo sababtaan uga horimina waxay ahayd markii aanu is aragnay taliyihii wuxuu igu yidhi 2 bilood gudahood baan degmada ku bedelayaaba oo wax walba u samaynaya. Haddana markii aan dadka waraystay ee aan areegay inaanaba xitaa ciidamadii aan la solof garayn iyaga laftoodii oo meelo dhaxan leh oo xaalad aan caadi ahayn inay ku jiraan. Ilaa meesha markaad ciidan dejinaysa, strategy, climate, wax walba waa loo eegaa, moogtahay, environmentiga xitaa waa la eegaa. Anyway, si kastaba ha ahaato, waxaan kusoo gebagabeynayaa ciidamada qaranku meesha hadday joogayaan anaaba u tegaayo, u socda, anaa la hadlaaya. Waxa weeye waa dee sir qaran oo kolley halkan inaan saxaafadda wax badan, laakiin madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda aan dialogue wada samayn doonaa, waan ka wada hadli doonaa. Laakiin dadku kala aragti bay ku ahaayeen, qurbajooggu aragti gaaray ka qabeen, dadkuna dee aragtida gaara xaq bay u leeyihiin, qof walba wuxuu qabo, laakiin si gaaraan uga wada hadli doonaa.
Saaka waxaad ku sugan tahay cisbitaalkii guud, waad kormeertay. 2 cisho ka hor qalab baa yimid. Qalabka qaar ka mid ah xogaha la helayo waxbaa ka dhiman baa laleeyahay. Maxaad kala socotaa cisbitaal?
Iskaankii lama hayo SDF Faysal Cabdi Baraare.
Ha, waa mahadsantihiin, laakiin idin awal waxba maydin haynba. Mar haddii wax idin soo gaadheen, alxamdulilah dhaha. Wixii kalena dee waa laga daba tegaya, waa laga shaqayn doonaa. Laakiin iyadoo aan wixii weli idiin dhammaystirin inaad tirahdaan nama soogaan, waxaas waa laga fiican yahay sidii aa u heli, laakiin Waa la helayaa dee kolley wixii anigu hadda maan ogi, laakiin anigu Faysal macalinkaygii buu ahaa.
waa laga waayay.
Faysal iyo wasiirka Buurina isku xisbi baanu ahayn, ilaa udub baanu isla ahayn. Wasiirka wasiir daacada oo aad iyo aad bini aadan qof intuu yahay bini aadana baan ogahay, laakiin wixii dhibna dee dib baa looga fiirsan.